Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka u horeysa waxaan salaan u dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu khayr iyo barwaaqo siiyo ummadda, dhibaatada haysatana uu ka dulqaado. Marka ku xigta, waxaan aad iyo aada uga xumahay mushkiladda ay ku hayaan nimanka dagaalka ku haya dadweynaha iyo dowladdaba, oo haddana magaca islaamka sheeganaya. Qof qof dilaa, Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Hal qof qofkii dila, qofkaasoo aan wuxuu biyii jirin, ummadda adduunka joogta oo dhan qof laayay buu la mid yahay buu Ilaahay yidhi oo Qur-aanka ku yidhi oon hadda sheegaya. Ayaguna intaasoo dad hayba laayeen. Waxaan leeyahay magacii islaamkana waa sheeganayaan. Islaan ma noqonayo qof muslimiinta laynaya. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya, dowladdiinna iyo dadweynihiinnaba madaxdooda la hadla, dagaalkana joojiyo, dalka dhibaatada ka dulqaada. Soomaaliya iyadoo aan dagaal jirin bayba dhibaato qabtay, kulligayo way isla ognahay. Ilaa maalintii ay xorriyad qaadatay ilaa maanta dhibaatadaasaa haysatay. Ka daaya mushkiladda, ka dhaafa. Waxaad ka helaysaan lama arko aan ahayn adinkuna inaad baaba'daan, qabriga marka laydin geliyana naarta laydinku afuufo. Ka daaya ayaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha intay isqabsataan oo Ilaahay u soo noqotaan oo Qur-aanka akhrisaan wixii aad ka taqaanaan. Qofkii faatixada yaqaana faatixada akhriyo, 14-kiiyo 100-ka qofkii yaqaanana u akhriyo. Ilaahay barya, gacmahana isqabsada oo inaad isla jirtaan, dowladdiinnana la garab taagan tihiin, meel walba ha laga arko hana laga maqlo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa haddii culummadiinna iyo adinkuwa aad baridaan, Ilaahay waa naga dulqaadahayaa dhibaatada. Anigu had iyo goor Ilaahay baan ka baryaa 14-kiiyo 100-ka markii la akhriyaba, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibaatada dalka ka dulqaado, waana rajaynayaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Saas ayaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladdiinna isgarab taaga. Madaxweynaha dadaal badan buu wadaa, dowladduna waa dadaalaysaa. Isgarab taaga, gacmaha isqabsada, Ilaahayna barya, khayr oo dhanna in Ilaahay noo keeno ayaan rajaynayaa. Sidaasaan leeyahay.
Mudan madaxweyne, ee ciidamada qaranka ee dalka difaacaya maalmaha la dagaalka adag kula jiro ee khawaarijta Shabaab, guulaha ay sooyeen maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Ciidamadu khayr Allaha siiyo, guulay soo hooyeen, waa dagaalameen, si fiican bayna u dagaalameen, sidii loo tababaray bay u dagaalameen, waana soo hooyeen, waana ku hambalyaynahayaa, waa u hambalyaynahayaa. Waxaanaan leeyahay Allah idin garab istaago, khayrna Allah idin siiyo. Wada hawsha, wixii dalka kharribahaya ka qabta oo ka baabi'iya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.